Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay, waa ka Wadani.
Maalinkii shalay ayaa ahayd markii ay ka bilaamatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland gobolada Maroodijeex iyo Saaxiil. Haddaba mas-uuliyiinta garabka haweenka ee heer qaran xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hogaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Foosiye Keysa Faarax, iyo xubno ka tirsan garabka haweenka ee heer qaran xisbiga oo ay wehelinayaan garabka haweenka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa kormeer ku tegay goobaha diiwaangelintu ka socotay gobolka Saaxil. Ujeedada socdaalkooduna ahayd qiimeynta iyo indhaindhaynta habsami u socodka goobaha shaqada ee gobolka Saaxil, iyagoo gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Foosiye Kaysa Faarax, ayaa tidhi:
Maanta oo aanu joogno gobolkii Saaxil baan gaar ahaan u salaamayaa oo maanta hawshii u bilaabatay oo halkan laga furay diiwaangelintii baan aada u salaamayaa, oo si qurux badan maanta noo soo dhaweeyey. Goobihiina aanu ugu tagnay, goobtan aanu iminka Iskuul baanu iminka joognaa oo hawshii ka socoto. Saacadda aad arkaysaan oo labadii duurnimo ah bay hawshii si wacan uga socotaa oo dadkii safafkii ku jiraan, oo intii aanu goob soo marnayna waa sidaa iyo si la mid ah ayay uga socotaa hawshu, oo dadkuna u dadaalayaan, tiimkii shaqaynayeyna u dadaalayaan, maasha Allah tabaarakallah. Dadkuna safka uga jiraan oonay caajis lahayn. Haba u badnaadeen dadkii yaryaraayee intii kii hore la sameeyey qaangaadhay, haba u bataane dadka isdiiwaangelinaya, maasha Allah tabaarakallah. Wax ciladaha iyo wax xumin midna ma jiro. Waa goobtii saddexaad ee aan nimaadno, waana iskuulka Cumar bin Khadaab baan iminka soo galay. Isagana si wacan bay uga socotaa diiwaangelintu. Dad dhalinyaro iyo dad waaweynba waa la buuxaa, rag iyo dumarba, si aada u qurux badanna way u socotaa, wayna u shaqaynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxa aan reer Saaxilow idinku waaninaya, idinku boorinayaa inaad dadaashaan. Kaadhku waa kii mustaqbalkiina, waa kii nolosheenna reer Somaliland inoo sameynayey. Baan idinku boorinayaa inaad dadaashaan oo aad isdiiwaangelisaan, oo qofba qofka kale soo kaxeeyo, oo qofba qofka kale soo jiido. Baan idinku waaninayaa, idinkuna boorinayaa inaad samaysaan haddii Ilaahay idmo. Gaar ahaan waxa aan la sii hadlayaa haweenka. Haweenow, meel walba idinkaa buuxa. Waxaad codaynayaa 70% ilaa 65 waa dumar. Dadka soo kiciya, soo kaxeeya, idinkaa og ka qaangaadhay iyo ka aan codaynin iyo ka aan kaadhkii ka lumay, intaba waa ogtihiin. Aad baan waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad samaysaan, inaad dadka abaabushaan oo kicisaan oo idaan ka caajisin.
Geesta kale waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Koley howluhu si fiican bay inoogu socdaan, diiwaangelinta si fiican baa loo wadaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha dee gobolkaagii, ku soo dhawow guddoomiye Foosiya. Guddoomiyihii garabka haweenka ee heer degmana waa kula joogaa, anigana waa kula hadlayaa.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka, hogaanka cadaaladda heer qaran, dhammaan waan salaamaya reer Saaxil, dhalinyaro iyo waayeel iyo ubadka maanta isdiiwaan gelinaya aada u sharafta badan leh ee sida deganaanshiyaha ku qabsanaya diiwaangelintooda.
Annagoo ah garabkii haweenka heer qaran oo guddoomiyaha iyagu nagu hagayso Foosiye, waxaan idin leenahay kaadhka qaata Saaxileey. Kaadhku waa makaad ku hiilinayseen, waa kaad qofkaad jeceshay iyo qofkaad doonaysidba aad ku soo saaraysid. Markaa kaadhku waa muwaadinnimadaada. Marka waxaan leenahay reer Saaxil, kaadhka qaata, magaalooyinka kale la tartama, isdiiwaangeliya dhammaantiin, meel kastoo joogtaan kaadhka qaata.
Cabdirasaaq Salaame Xersi, Saab TV.